Tani waa dhacdo xanuun badan oo joogto u ah xoolaha lagu gowraco xarunta gowraca ee magaalada Jigjiga. Qof damiir lehna awood uu ku daawado waa ay yar tahay. In badan waxaynu maqalay tacadiya ka dhan ah aadamaha, balse tani waa mid ka duwan oo lagula kacay xoolaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo baneeyey in aynu u dhaqanno uguna intifaacanno iyada oo loo naxariisanayo loona dhibrinayo. Balse goobtani waa xarunta gowraca ee magaalada Jigjiga oo faas madaxa lagaga garaacayo geela, halka lugahana la jarayo neefka oo nool, taasi oo damiirka nool ee aadamuhu uusan qaadan karin. Sheekh Maxamed Xaaji Cabdiqaadir waxa uu ka mid yahay culimmada dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uuna noo sharaxay waxa ay ka qabto diinta Islaamku in xoolaha loo bireeyo qaabkani argagaxa ah.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay: idaa dabaxa axadukum falyujiz. Mid idinka idinka midi markuu wax gowracayo ha ku dhaqsado. Yacni dhaqsashada waxaa laga wadaa wixii oo maaragtay kuu diyaara mar keliya kharaf ha laga siiyo wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin buu arkay neef gowracaya oo intuu neefkii ku istaagay, neef ari ah dabcan, oo neefkii intuu ku istaagay mindida soo faysanaya. Markaasu wuxuu ku yidhi: yaa haadaa, warkaagani ma inaad dhowr jeer dishaad rabtaa? Hal mar inaad dishaa maaragtay la rabaayo, ma inaad iyada oo nool dishaad rabtaa? Maxaad markii ka horreysay usoo soofaysan weyday? Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa uu yidhi: idaa dabaxa axadukum falyujiz. Ruux idinka midka markuu gowracayo ha ku dhaqsado, ha soo gowracdo wey. Neefku inuu dareemo in la gowracayo ma aha. Waxaa iyadana mamnuuca neefkii isagoo neef kala arkayo hortiisa in lagu bireeyo, taana iyadana waa mamnuuc. Xitaa cilmiya waxaa la ogaaday hadda hilibka qualitigiisa inay ka qayb qaadanayso. Neefku isagoo iska baraadla oo war u haynin markii kharaf laga siiyo la gowraco, dhiigga oo dhan baa ka baxaya. Laakiin markii isaga oo kuwo kale la gowracayo arka ama isagii la cadaabay la gowraco, waxaa maaragtay cilmiyan xitaa lagu sugay inuu maaragtay hilibkaasi qualitigiisu dirba madoobaanayo oo dhiiggii uu jidhka maaragtay hilibka u ku hadhayo.
Wasiir, waxaanu ku soo aragnay xarunta gowraca ee caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga neefaf geel ah oo waxa weeyaan nidaam anshaxa ka baxsan oo dee damiirka qofka bini aadamka ahna uuna ogolaanaynin loola dhaqmayo. Neefkii oo nool baa lugaha laga goynayaa faasas waaweyn. Haddana waxaa intaa kuusii dheer neefkii dubbe intii la qaada ama faas yaa madax lagala dhacaya neefkii oo taagan oo nool oon la gowracin. Arrimaha noocaas maadaama xafiiska ay khusaysa xafiiska xoolaha uu yahay, bal arrimaha noocaasan damacnay in aad abkaad u aragtaan ka xafiisaan maadaama xafiiska xoolaha ee arrintan ay khusaysa aad tihiin.
Gowraca inagu diinteennu yani xataa haddaad wax gowracayso inaad si wanaagsan u gowracday diintu sheegaysa haddaa la yidhaha, oo bir af badan yani qaab aad uga raaxayso shayga aad gowracayso. Marka sidaa darteed, laakiin ficiladan foosha xun maaragtay waa immoral weeye, waa wax moraalka bini aadamka dhaawacahayo weeye. Marka dadkaas waxaan uga digi lahaa kolley dadka halkaa wax ku gowraca ama ku qala waa dad u nasab sheeganaya un diinta islaamka weeye. Marka maadaama ay dad muslimiina yihiin, gowraca muslimka uu jideeyey oo keliya inay wax ku gowracaan. Waxaana samayn doonaa haddaa la yidhahdo inaan goobta booqanno, orientation aan siino. Goobaha xoolaha faraha badan lagu gowraco waxaa jira qaabab wax loo gargowracaa jira oo kala duwan, maadaama xoolo badan ay meesha imaanayaan. Marka taa lafteeda intaan bal daraasaad yar samayno habka ugu habboon in la ogaado xeradan gowraca imise neef baa maalinka lagu gowracaya, imisa geela, imisa adhe, imisa lo'a, yacni bulshada wax loo gowracayo waayo. Marka bal qaabka ugu habboon ee ugu nadiifsan, moraali ahaan aan dadka qalbigiisa dhaawacaynin, in insha Allahu tacaala aan bal qoraal ka soo saarno haddii la yidhahdo waan samaynaynaa. Ta kale culimada iyana waxaan ka codsanaynaa iyaga laftooda inay bal arrintaas wacyigelin ka sameeyaan. Run ahaantii arrin dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka islaamka baan sax ku ahayn baad kusoo aragtaan goobtaas. Annaguna wax hadda ka bilowdoon baan wixii waajibaadka annaga shaqada yaan ka gudanayna haddaa la yidhahdo. Laakiin waa arrin aad looga xumaada wey waxaad soo aragteen. Idinkuna aad baad ugu mahadsantihiin inaad booqataan Goobaha adeega bixinhaya iyo qaabka u bixinhayaan inaad soo ogaataan ood booqataan ood wixii dhiba jira aad noo soo saartaanna waad ku mahadsantihiin.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay samafal in loo sameeyo wax kasta ayuu soo dejiyey. Xitaa haddaad wax dilayso si sharaf leh wax ku dil. Haddaad wax dilayso xitaa cadowgu aad dilayso hadduu xitaa yahay oo maaragtay aad dilayso si sharaf leh wax ku dil. Inaad ama gubto ama aad toorjar garayso ama aad cadaabto looma baahna. Waidaa dabaxtum, markaad wax gowracaysaana faxsinu dibxa, markaad wax gowracaysaana gowraca hagaajiya buu nabigu calayh salaatu wasalaam. Falyuxid axadukum shifratahu, mid idinka idinka midihi ha soofeeyo mididiisa, midida ha soofeeyo deedna walyurix dabiixatahu, ruuxa neefka uu gowracayana ha u raaxeeyo. Taasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ina amray. Waxaa ka ahayn ciddii ku dhaqanta oo bahiimada cadaabta waxa weeyaan waa cid dembi weyn ku dhacday. Ilaahay ma qorin mana ogola in xayawaanka la cadaabo.
Wariye Xasan Maxamed iyo kameraman Abshir Rashiid oo ka howlgala xarunta warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa goobjoogayaal ka ahaa markii falkani uu dhacayay. Walow ay habsami u shaqeedka xaruntani u tageen goobta, haddana dhacdo lama filaan ah oo gilgishay qalbiyadooda ayay xaruntaasi ku soo arkeen, taasi oo ay ka fursan weyday in ay duubaan.